Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ugu baaqday dowladaha Afrika inay taxadar dheeraada muujiyaan xilli dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda ay dib u fureen duulimaadyada. WHO ayaa ku baaqday in si dhaba loo raaco tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortagayo faafitaanka corona, waxaanay codsatay in shirkadaha diyaaradaha ay la socdaan xaaladda rakaabka si loo xakameeyo safmarka. Madaxa hay'adda caafimaadka u qaabilsan Geeska Afrika, Doctor Matshidiso, ayaa sheegtay in duulimaadyadu ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalalka gobolka, balse loo baahan yahay dhaqangelinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka. Waxay hay'addu ka codsatay saraakiisha garoomada diyaaradaha inay xaqiijiyaan kala fogaanshaha dadka iyo inay adeegsadaan dareeraha dila jeermiska. WHO waxay sheegtay in dalalka Cameroon, Equatorial Guinea, Tanzania iyo Zambia ay hore u bilaabeen duulimaadyadoodii. Hadalka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku soo aadan xilli ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2020-ka ay dib u furi doonto duulimaadyada gudaha dalka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.